Si fiican baan lulay. Ma arkaysid? Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ininka arkaya, waan lulayaa. Halkaasaan ugu daadin. Qof walba nasiibkiisaan rajaynaya inuu
Bismillah, nin walba tiisa haysta.
Maanta xagga waxaan ka ogaaday inay ducada waalidku wax weyn tahay. Marka markii aan ka hadlay yeedhay, xaggaa fadhiyey, hooyaday baan la hadlay, soo duceey baan ka yidhi, nasiib baan galayaa. Alxamdulilah, ducadii hooyaday way dhacday. Waan rajaynayey saaka qishka dhulka soo dhigay waan arkayey, laakiin niyaddaan ku hayay mana filanayn. Alxamdulilah, shirkaddan aad baan uga mahad celinaya. Nasiibkaygu mar hore buu ahaa oo nasiibkan tuurtay, laakiin ilaa xilligan inay soo gaadhaysa ma moodayn. Ugu dambeyn waan guulaystay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Shirkaddan aad baan uga mahad celinaya. Qiimo $50 iyo saayida iibsaday, saas daraaddeed baanaan keentay inaan hadiyad dhabilaaba aan ku guulaystay. Alxamdulilah, alaabteydii waan qaatay. Kabacdeen nasiib baan dhigtay, waqti horena ahayd markii ugu horreysay. Nasiibkayga ilaa xilligan u socday. Xaggaa waxaa ka cad inaa cadaalad lagu kala saaro. Alxamdulilah.
Furihii gaadhiga oo maanta mulkiyadiisa uu yeelan doono macmiilkaas Maxamed Ilyaas, uu mulkiyadda gaadhiga uu yeelan doono. Waxaan ku wareejinayaa furihii gaadhiga iyo furihii gaadhiga oo kaasa ayaan ku wareejin doonaa.